Sababkaasaa kuu banaynaya, sabab kale ma haysid. Okay, aadan kuu fahmay. Waxaan kaa rabaa su-aasha iigu xigta waxaa waaye, waxaad mar walba kusoo celcelisay eedeysanayaasha waa isku dhowaayeen, sargaalka maaliyadda iyo sargaalka bangiga labaduba waa isu, iyo saraakiisha maaliyadda iyo saraakiisha bangigu waa isu dhowaayeen, goob isu dhoway deganaayeen. Isu dhowaashadu maxaa micnahay leedahay? Micnaha ay leedahay sharax bal.
Isku dhawaanshaha waxa waaye, horta warbixintana soo gaartay waa kuu sheegnay inay tuhun hordhaca ahayd. Waxa meesha ka jiray oo meesha aan ku aragnayna waxay keenaysaa falka meesha ka dhacay iyo waxyaabaha dukumentiga been abuurka ee la sameeyey inuusan qofna raalli ka ahayn ilaa qof kale uu ogyahay. Wuu joojin lahaa, wuu qaban lahaa, ma fahamtay? Teeda kale wax rasiid ah oo ay labadaas isdhaafsanayeen ma jirto, meesha kuma jirto.
Aadan kuu faham. Marka waxaad leedahay saraakiisha bangiga maadaama ay u dhowaayeen sargaalka maaliyadda, ay agta uga dhowaayeen, muddo dheerna ay meesha joogeen, wixii sargaalka maaliyaddu hallaynaa way ogaan lahaayeen. Saas waayo doodaadu.
Si wanaagsan ba warbixin bay keeni lahaayeen ama waxba baa meesha ka soo bixi lahaa. Ayaga wixii raalli in laysaga yahay meesha ka muuqata.
Okay, waa fahmay.
Warbixin ka koraysaa timi ayagii.
Okay, saraakiishaas weligood haddaynan arkin sargaalka maaliyadda oo lacag xadahayo, saas may dembi ku galeen?
Ayagoon oon arkin.
Ma arkin, saas may dembi ku galeen?
Kule anigu su-aasha waa kuusoo koobo, waxaan ku dhaha waxaan raalli laysaga ahayn meeshaas kama dhaceen.
Okay, waxa hadda aad sheegayso way arki lahaayeen waayo, ayaguna weligeen ma arkinay taagan yihiin sargaalka maaliyadda oo lacag xadaayo.
Si wanaagsan.
Maxaad u arki weyseen miyaa ku haysataa?
Waxa mugdi meeshaas gelinaya, waxa mugdi gelinaya wax si wax warqada oo ay isdhaafsanayaan, wada shaqaynta ay wada shaqaynayaan ee khusaysa ama wax caddayn oo isdhaafsanayaan ma jirto.
Aadan kuu fahma Okay, taas waa arrin kalantood waay.
Waana isku xafiisna waa ku shaqeeyaan.
Adiga boolisaa tahay. 2018-ka wixii la xadaya maxaad u arki weysay? Waa la xadada weysaa.
Shaqadaas waxaa iskale hoggaan oo u gaara oo dowladdu u magacaabatay.
Ma arkin soo maa? Ya, ma arkin soo ma?
Shaqadaas hoggaanaa iskale aan ku sheegay.
Cafwan, 2018-ka boolisku ma argay iyadoo wax la xadahay? Haa maya?
Booliisku wuxuu ku shaqeeyaa qodobo oo sharci ah oo aad ogaato.
Haa maya? Labada kun sideed iyo tobanka boolisku ma argay iyadoo wax la xadahayo?
Inay dhegeystaa fiicnaan meeshaas faahfaahin
Guddiga abukaata, su-aal kale weydii.
Okay, 2019-ka boolisku ma argay iyadoo wax la xadahayo?
Ujeedka su-aashaada aad, abukaata.
Okay, ujeedka su-aasheedu waxaa waaye, sanadahaasoo dhan boolisku ma arkin. Maxaa booliska uu dembi u geli waayo isagoo dembigana mas-uul ka ah? Aragti la-aantaas muxuu dembi ugu geli waayo, maadaama hadda aad u eedaynaysaan aragti la-aan aad saraakiisha anagu eedaynaysaan?
Su-aashaas waxaan jeclaan lahaa maxkamaddu inay faahfaahin iga siiso.
Lacag maba ahanba, lacag maba ahanba. Waxaa laga hadlaayo waa been abuur walaa wax oo xisaab ma ahan waxaan ka hadlayna annaga. Hay.
Su-aal weydiiya daab su-aal.
Okay, waa mahadsanta. Weli jawaabta kaama hayo. Limaada booliska oo 2018-ka dembiga arki waaye, oo 2019-ka dembiga arki waaye, oo 2020-ka arki waaye, 2021-ka arki waaye, aynan ugu eedeysnayn ee ay u eedeysan yihiin saraakiishaan aragtay way arki waayeen ay ugu eedeysan yihiin?
Meeshaas jilci oo faahfaahin ka bixi bal.
Okay, aniga kuu faahfaahina. Cabdulqaadir Cabdi Socdaal iyo sargaalka bangiga waxa waaye sababtay u eedeysan yihiin sidaas sheegteen in ay Abuukar deris leeyihiin. Ee walaxay xadeen cid aragta ma jirto, walaxay been abuureen cid aragta ma jirto, waa tiimbaray been abuureen cid aragta ma jirto. Waxay deris leeyihiin kaliya Abuukar. Abuukar wuxuu samaynaayo haddaynan raalli ka ahayn Abuukar wax ma samayn karin. Ayaguna Abuukaroo wax samaynayo weligeyna maara aragay taagan yihiin, haddana way eedeysan yihiin. Marka su-aal waxay qabaan, limaada Hanti dhowruhu wuxuu wax ma arkin, lamana eeday. Boolisku ma arkin, lamana eeday. Annaguna ma arkin, maxaa naloo eedayna? Ay taagan yihiin, u jawaab.
Waxaan u malaynayaa su-aashaas inay ugu soo laalaabatay oo mar walbaan aan faahfaahin guud ka bixiyey oo horena aan uga bixiyey, oo ah in eedeysanayaashu ay hal building ku wada jiraan, shaqada ay qabanayaanna ay tahay dad ajaaniba in loo adeegayo, iskana agdhow yihiin, waxa aan raalli laga ahayna meeshaas ay ka soconeen. Waxa meesha ka dhacay iyo falka aan aragnay iyo been abuurka aan aragnayna aysan ku koobnayn eedeysanayaashan iyo eedeysanayaal kale oo baxsad ku maqanna, ay wax ay isla og yihiin oo ay shir ku isla og yihiin ay u eg tahay.
Okay, waa mahadsantay, waa kaa gudbinaa su-aashaan. Okay, waxaad sheegtay in laba sababoodoo wada jiro loo eedeeyay labadan sargaal. Mid ka mida waxaa waaye inay ood wadaag yihiin xafiis kaleentood, midda kalena waxaa waa muddo dheer inay hawsha socotay oo hal maalinya, laba maalinya, bil iyo sanad aynan ahayn. Okay, maamulaha laanta bangiga ee sargaalka bangiga, laanta garoonka ee sargaalka bangiga iyo xafiiska lagu shaqaynayo, xafiiskiisa iyo xafiiska lagu shaqaynayo imise mitre isu jiraan?
Horta, meesha waan tegey.
Haddadna aqaano ma aqaan, waa iska dhigi kartaa, dhib male.
Maya, waa tegey.
Hay.
Waa tegey. Khasnajigu meeshuu ka shaqeeyay iyo maamulaha maamule Maxamed Aadan meeshuu ka shaqeeya, meesha uu fariisto xafiiskiisa aad rabtaa inaad iswaafajiso, sooma aan distancega u dhexeey in la ogaado.
Ha, imisaa u dhexayso?
Horta wuxuu dhan waxay ku yaalaan garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Xafiiskiisu waa qayb ka mid ah towerka oo meeshaan internationalka oo caalamiga, meesha oo jaranjarta xoogay distance yar isu jiraan.
Xoogaha isu jiraan. Wuxuu leeyahay xafiiskayga iyo meeshaas lagu shaqaynayay waxay isu jiraan wax ka badan 1000 mitir, sax walaa laa?
1000 mitir ama ka yartaa, waa ka yartaa umaleeya.
Meeqo?
Waa yartaa, aad u yartaa waa.
Meeqo?
Distance dheer maaha.
Meeqo mitir?
Ma taqaana adigu airportka si aan faahfaahin
Qiyaas samee, mushkilad male, qiyaas samee.
Mitir, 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 adiga waa 50 mitir meelahaas waaye, 50 mitir meelahaas jiraan.
Ah, 50 mitir waa, 50 mitir waa. Okay, waa mahadsantaha, waa fahmay. Okay, dirisnimada meeshay ka baxday soo maa haade?
Ninkaas aad weydiinayso oo maxaa la yidhaha, Maxamed Aadan.
Meeshay ka baxday soo maaha?
Maxamed Aadan maamulaha Maamulaha aad weydiinaysa aniga.
Kontonkaa sheegtan ku raaca.
Maxamed Aadan Cabdullaahi waaran ayaa kusoo qabtay. Waaranka aan kusoo qabtayna xafiiska xeraaliyaha guud ee qaranka codsaday, asagaa laga rabaa inuu faahfaahinta noo bixiyo. Waxaana ku horkeenay qodobka 45aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed.
Waa mahadsantahe. Waxaan kaa rabaa dirisnimadii maamulaha meeshay ka baxda soo maahan? Ha, maya.
Maamuluhu wuxuu wakiil ka yahay oo maxay ahaatay kor meesha waxaa meeshaas ka shaqeeya wakiil ka yahay.
Okay, wakiilnimada ii dhaaf. Wakiilnimada waa gaar, waa ku tegi doonaa, laakiin waxaan rabaa hadda waxaan maraynaa diris miyuu la yahay xafiiska maaliyadda oo kursi miyaa u egyaal, hal qol miya iskula jiraan, hal dhismo miya iskula jiraan?
Xafiiskiisii waa, yaa ka celinaya hadduu soo shaqo tagayo?
Ya.
Yaa ka celinaya hadduu soo shaqo tagayo imaanayo?
Baare, hal xafiis may iskula jiraan maamulaha iyo Abukar?
Maya.
Ka gudub, abukaate.
Okay, sababta eedda meeshay ka baxday soo maahan marka?
Waa inay ka baxda adaa ujeeday. Ka gudub su-aal kale hadaa Abukaate.
Okay. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Su-aalahan, abukaate.